Hooyadoodna waa Xabiibo Tigaala la yidhaahdaa, waa Baadicadde, waa ree abtigeen, Baadicaddaa dhashay Xabiibo Tigaal.
Dagoodi wuxuu la dhashay beelahan Saransoorka markii la yidhaha, afarta ilmo Saransoor waa Dagoodiye, waa Gaaljecel, waa Masare iyo Ciise. Dagoodiye afartaas yaa curad u ah?
Afartaas curadkooda waa
Afartaas curadkooda waa Dagoodiye.
Waa Dagoodiya isagaa u ah, waa wada dhasheen.
Ma kala hooyaa marka?
Hooyadoodna waa Xabiibo Tigaala la yidhaahdaa, waa Baadicadde, waa ree abtigeen, Baadicaddaa dhashay Xabiibo Tigaal, waa Baadicaddaa dhashay Saransoor. Afarna waaye. Afarta aad sheegaysa waaye waa Gaaljecel, Dagoodiye, Masare, Ciisaa la yidhaahdaa. Maadaama odagii uu dhintay, curudkana uu ahaa Dagoodiye uu ahaa, walaalihiis waa kala qaybsadeen. Dagoodiye waxaa ku xigo Gaaljecel, da'da iyo tiradaba. Xoogaa hadda waa la xifaaltamaa, geelu ku faanaa Gaaljecel walaalaheen. Dagoodina waa qoslaha, waa isle laba xabbay haystaan hadda Gaaljecel waxay iska dhigaan nin geel. Waa laba qabiilo aad u geel badan waayo.
Jibraa'iil keliya laftaan Dagoodiyaha geel waxay leeyihiin tiro badan, masha Allah.
Qabaa'ilka ugu geela badan Soomaaliya waxa weeye Gaaljecelka, Dagoodiyaha, Ogaadeenka. Markaasa qabaa'ilka kale ay imaan karaan. Marka afartaas waaye Saransoorka. Markii aabbahood uu dhintay, hooyada ay soo hartay, waxaa la go-aamiyey Dagoodiye. Marka way koraayeen, ninba mid buu qaatay. Dagoodiye wuxuu qaaday Masaruu qaaday, Gaaljecelna Ciise u qaaday. Marka haddaa aragtid Ciise Gaaljecel ayuu ku tiirsan yahay, Masarena Dagoodiye ku tiir, saasay u kala baxeen oo laba walaalo kala ah.
Marka meeshaa Dagoodi ku aragto, Masaraa kula la jooga, Masaraa la jooga.
Yaa tahay qofka markaa tira inuu kaaga soo hormaro, Dagoodiyaa ka tahay Masare uu ku yiraahdo. Hadduu Masarana uu ku yiraahdo, inaad garatid inuu Dagoodiyo ku lifaaqan yahay. Kan Ciise maba hadlaba, isago waa Gaaljecel, yaa tahay Gaaljecel, yaa ka tahay Ciise iska dhahay, saasuu wadaa Ciise. Marka afarta isla dhalatay sidaas ayay kala yihiin.